Degmada Dharkenley waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta ee waaxaha degmada, waxaana ka qayb galay shanta waax ee degmada ay ka kooban tahay, wuxuuna ahaa mid xiise gooni ah leh. Ciyaartii kama dambaysta ahayd waxaa isaga horyimid kooxda waaxda labaad iyo kooxda waaxda saddexaad, waxayna kusoo gabagabowday goolkulaado ay guushay ku raacday kooxda lagu magacaabo waaxda saddexaad, iyadoo markaasi ay ku guuleysteen goolkulaad 3 gool iyo gool. Mas-uuliyiin kala duwan uu markaasi uu ka mid yahay gudoomiyaha isboortska ee degmada Dharkenley iyo qaar badan oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda ayaa halkaasi waxay ka jeediyeen hadallo kala duwan. Gudoomiyaha degmada Dharkenley ee dhinaca isboortiska ah, Cumar Saciid Axmed, ayaa u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale labadii kooxood ee fiinaalka isugu horyimid. Waxa uu tilmaamay tartankan noqon doono mid joogto ah si kooxda Dharkenley ay u helaan ciyaartooy markaasi wax ku ool ah oo u matasha tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa intaan noogu soo idlaaday tartankeenii waaxaha afar iyo shanta waaxood ee loo qabtay degmada Dharkenley. Shanta waaxood ay ka kooban tahay degmada. Waxaan intaan kusoo gabagabaysnay tartankeeni. Waxaan ku guuleystay waaxda saddexaad, iyadoo finaalka isku imaadeen saddexaad iyo labaad. Intaan kusoo gabagabaysnay, waxaan halkan labadii kooxoodba aan leeyahay ciyaar wanaagsan soo bandhigteen, aad u mahadsantiin. Kan laga guuleystana waa uu guuleystay oo finaalkii imaaday, kan guuleystana waa imaaday oo wuxuu ka mid yahay isagana guuleystihii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa tartamaysan lamid inaan qaban doono haddii Ilaah idmo. Aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, labada kabtan ee kala hogaaminayay labada kooxood ee ciyaartii fiinaalka wada ciyaara ayagana ka hadlay dareenkooda ku aadan sida markaas tartanka ay ugu diyaar garoobeen iyo in ugu dambeyn tartanka uu soo xirmay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta ciyaarta meeshaan ka dhacday. Wax walba horta qadarta Alle ku qornaayeen. Barooni fiican waan soo bandhignay labadeena koox. Sidoo kale ciyaar si fiican loo soo qabaqaabiyay ayay ahayd ciyaaraha degmooyinka, ciyaaraha maxaa la degmada Dharkenley ee waaxaha. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanad kale inaan si fiican ugu soo qayb galno, si fiicanna isku diyaar garowno insha Allah.
Dharkenley waxay ka mid tahay degmooyinka gobolkan ku yaala ee sida joogtaha loogu ciyaaro ciyaaraha kubadda cagta. Tartanka waaxahana waxa uu qeyb u ka yahay tartamada markaasi lagu ciyaaro degmada, halkaas oo ay ku soo baxaan ciyaartooy matasha degmooyinka qaar, gaar ahaan degmada Dharkenley oo markaasi ahayd kooxdii ku guuleystay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir 2019.